Boqolaal kun oo qof oo rayida ayaa ka cararay gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee dalka Suuriya, kadib markii ciidamada dowladda Suuriya oo taageero keliya ciidamada Ruushku ay dagaal culus ku qaadeen gobolka Idlib, oo ah goobtii ugu dambeysay ee ay maamulaan mucaaradka ka soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad. 48-kii saacadood oo u dambeeyey, xaaladda colaadeed ee gobolka Idlib ee ay gacanta ku hayeen mucaaradku ayaa noqotay goob dagaal, taasoo horseeday inay boqolaal kun oo rayidi ka qaxaan deegaanadaasi, kuwaasoo u cararay xuduudka uu Turkigu la wadaago Suuriya, halkaasoo ay ammaan bideen. Turkiga ayaa xeryo qaxoonti oo cusub ka sameeyey deegaanada xadka u dhow, kuwaasoo loogu talagalay in la dejiyo dadka rayidka ee ka soo cararay dagaalada ka soo cusboonaaday Suuriya. Sanadadii u dambeeyey gobolka Idlib ayay gacanta ku hayeen mucaaradka taageerada ka hela Turkiga iyo wadamada reer galbeedka, waxaana uu muddooyinkii u dambeeyey ka mid ahaa goobaha ugu xasiloon dalka Suuriya, islamarkaana waxa uu hoy u ahaa malaayiin qof oo rayida. Xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad ayaa gobolka Idlib u aragta goob muhiima, islamarkaana waxay dadaal weyn ugu jirtaa sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd gobolkaasi. Si kastaba ha ahaatee, haddii ciidamada Bashaar al Asad ay gacanta ku dhigaan Idlib, ayay arrintani noqon kartaa tallaabo muujinaysa in xukuumadda Bashaar al Asad ay horumar weyn ka gaadhay dagaalka ay kula jirto kooxda mucaaradka.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.